بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabu fadli lislaam, Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa. Baabkii labaada weli noo socda, axaadiistii baan ku jirnay. Shiikhu wuxuu leeyahay fi saxiixi, waxaa ku jiray Saxiix Bukhaari, can Ibni Cabaas uu ka wariyey ana nabiya sal ly slam qaala, inuu yiri, in rasuulka al sl slam uu yiri: abqadu nnaasi ila Allahi halaatha, saddex ayaa dadka Alla ugu necab yahay. Mulxidun fi lxaram, qof ilxaad ku sameeyey xaramkii Alle, waa Maka iyo Madiino, asalkuna waa Maka. Wa mubtagin fi lislaami sunnata aljaahiliya, iyo mid doonaya markii islaamku yimid kadib dariiqadii jaahiliyada, sunnadii jaahiliyada ay ku socon jirtay dadkii diin laawayaasha ahaa ee islaamka ka horreeyey, dariiqadoodii buu raadinaya, waana islaamkiyaa yimid. Kaas waa kii labaad. Kan saddexaadna waa wamutalibu dami imri'in muslimin bigayri xaqin liyuhriiqa damahu, qof raad raadinaya oo aada ugu dadaalaya qof muslim ah dhiiggiisa inuu xaqdarro ku daadiyo. Bukhaari baa weriye marka xadiidka. Marka maadaama la yidhi waa kuwa Alla ugu necab yahay, waxay kutusinaysaa in afcaashaas lagu sheegay ay yihiin kabaa'ir, yani dembiyada kuwa ugu waaweyn inay ka mid yihiin. Sababta qofkii lagu tilmaamay in Alla aada u necab yahay oo uu dadka kaleba ka necab yahay, macnaha kabiiradiisu xataa kabaa'irta kale waa ka daranta. Culamada qaarkood waxay yihahdeen macnaha alcadadu laa mafhuuma lahu, yani mafhuum mukhaalafa ma leh, oo macnaha saddex ka badani ma jirto lama lahan. Marka sida aan sheegnay, kan koowaad waa qof xaramkii ilxaad ku sameynaya, kan Makaa asalah, sidoo kale kan Madiinana waa soo gelaya, sababtoo mid walba waa xaram. Oo rasuulku wuxuu yiri sal slam: almadiinatu xaramun maa bayna cayrin ilaa kada, yani magaalada Madiino waa xaram laga bilaabo buurtaas Cayr ilaa kada. Lafdi kale waxaa ku jirta ilaa Thawr oo dhinaca Uxud ku yaala, inta udhexaysa waa xaram, yuu yiri rasulka sal. Faman axdatha fiiha xadathan, qofkii wax soo darisiiya magaalada dhexdeeda, xaramka dhexdiisa, aw aawaa fiiha muxdithan, mid maaragtay muxdith ah oo dulmi soo galay ama maaragtay ixdaad sameeyey, soo dhoweeya, soo duma oo ka difaaca maaragtay xaqii laga qaadan lahaa, facalayhi lacnat ullahi walmalaa'ikati wannaasi ajmaciin, lacnadii Alle iyo lacnadii malaa'igta iyo dadkao dhan lacnadoodu dushiisa ha ahaato. Bukhaari Muslim baa wariyey. Marka ilxaadka waxaa lagu fasiray in qofku uu wax diinka baxa la yimaado, gaalnimo iyo shirki iyo wax noocaas oo kale ah. Dee ilxaadkaasa ugu daran, waana asal ahaan ilxaadku carabi ahaan waa jidkii saxda ahay oo laga leexdaa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo lagu fasiray dilka iyo dhiigga la daadinayo. Waxaa kaloo lagu fasiray dembiyada waaweyn oo la sameynaayo iyo bidcooyinka waaweyn oo la keenaayo. Waxaa kaloo lagu fasiray ilxaadka inuu yahay wax alla wixii Alla dadka ka reebay oo macnaha uu ka xaaraantinimeeyey, waxaas ama shirki ahaadaan ama wax ka sokeeya ha noqdaane, sababtoo waa jidkii toosnaayo laga leexday kaas yani dambe yaana macnaha macnihii xoogaa macquulka ahaa aho sida Ibnu Jariir ay doorteen, sababto wixii o dhan baa soo gelaya. Marka qof xaramkii wax ku dhex dilay lamid maaha meelaan xaramka ahayn qofku wax ku dhex dilay. Culamada qaarkood waxay leeyihin xaramka marka qofku wax ku dhex dilo xataa diyada waa lagu adkeeyaa bay leeyihin. Marka waa in laga ilaaliyaa ilxaadka noocyadiisa o dhan, xaramka waa in laga ilaaliyaa oo daacadii alle keliya laga helo xaramkii. Marka haddii xaramkii alle lagu dhex caasiyo ilxaad ba qofkaas uu la yimid, darajaadkiisuba ha kala duwanaadaane. Shirkigii baa u weyn, bidcooyinkii baa ku xiga, munkaraadkii camaligaha kusii xiga, iyo kabaa'irtii, waajibaadkii oo laga tago, dambiyadii waaweynaayo la sameeyo. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen xataa qofku hadduu go-aansado inuu macsi ku sameeyo xaramka dhexdiisa waa loo qabanaya ay leeyihiin. Waxay soo daliilsadeen alla qowlkiisu yidhi waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin, macnaa qofkii damco waaye ama hamiya xaramka dhexdiisa, makaa laga hadlaya markaas ilxaad, wax un ilxaada bidulmin, dulmi macnaha yani niyad ahaan buu waxan u sameynaya. Nudiqhu min cadaabin aliim, cadaab xanuun badan baan dhadhansiinaynaa alla uu yiri. Marka qasadkaas uu dulmigaas u qasday oo ilxaadkaas uu dulmi ku sameynaayo yaa uu cadaabkaas ku mutay. Culimaduna waxay ka hadlaan haddii xumin lagu dhex sameeyo xaramka ma la laablaabaa mase maya? Yani xaramka la sheegaya xuduuddiisu maxay tahay? Oo mathalan Maka oo kale, marka xaramka Makaad lagu dukado hal salaad inay 100 salaad la mid tahay, oo marka xasanaadka la laablaabayo, xumaantii lagu sameeyana ay xumaan maaragtay aada u dhib badan ay tahay, aada usii yani shido badan. Marka wax allo wixii xaram ah way soo gelayaan ee masjidka laftiisa keliya lagama wado. Alla wuxuu yihi yasaluunaka can shahri alxaraami qitaalin fiih waqitaalun fiihi kabiirun wasadun can sabiili illahi wakufrun bihi walmasjid alxaraami waikhraaju ahlihi minhu. Masjid xaraam yaa la yidhi waxyaabaha ay sameeyeen xuxun waxaa ka mid ah inay macnaha dadkiisii ka saareen Masjid alxaraam. Masjid xaraamka markuu masjidka laftiisa lagama wadee, waa un Maka un baa laga saaray, ile qof walba gurigiisa uu ka soo baxay, Kacbada lagama soo wada bixin. Markii macnaha gaalada mushrikiinta Quraysh ay muslimka ku qasbeen inay maaragtay ka haajiraan Madiino. Marka daacaadka lagu sameeyo xaramka guud ahaan waa ay ka fadli badan yihiin daacadii meel kale lagu sameeyo, sababtoo makaankii baa sharaf gaara leh. Xumaantuna marka in xaramka dhexdiisa xumaan lagu sameeyaana waa ay ka daran tahay xumaan meel kale lagu sameeyo. Laakiin ma la laablaabaya ma sameeya? Jawaabtu waxay tahay sida shaarix uu leeyahay inaan la laablaabaynin. Ibnuqayim wuxuu leeyahay waxaa la laablaabayaa yani xooggii sayi-adii baa la laablaabayaa ee tiradii ma ah, oo meeshii hal ahayd 10 loo bedeli maayo ama ka badan. Marka macnaha cadaabkii baa shadiid noqonayo, yani marka habkii wax loo cadaabayay yaa aada usii xanuun badan. Kan labaadna waa maxay? Wa mubtagin fi lislaami sunat aljaahiliya, yani islaamkii dhexdiisii markii islaamka alla uu nagu galladaystay kadib yuu jaahiliyadii sunnadeedii doonayaa oo uu rabaa inuu ku camal falo. Maxalla shaahidka marka xadiidka, maxalu shaahidka xadiidka uu ka rabana waa meeshan, halkan buu maaragtay ujeedkiisu ahaa. Oo marka bidcooyinka diinka lagu soo daro iyo wax alla wixii dadku ay ku khilaafaan dariiqii rasuulka sal ll ly slam iyo dariiqdii saxaabada, waxay doonayaan dariiq un iyo jidadkii jaahiliyada ka mid ah. Ile hadda ka hor wuxuu sheegay rasulka sal slam laa tattabicunna Sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac, xadiiska Bukhaari Muslim baa wariyey. Dadkii idinka horreeyey dariiqoodii waad qaadi doontaan taaka taako iyo dhudhundhudhun. Marka jaahiliyadii hore waxay samayn jireen wax ka mid a qofku hadduu la yimaado markii alla islaamka lagu galadaysto kadib, jaahiliyadaas ama tii ahlu kitaabka ha noqoto ama tii Carabta ha noqotee, iyaduna waa waxyaabaha saddexda alla uu ugu necab yahay ayay ka mid tahay. Marka dariiq ka mid a duruqdii jaahiliyada qofkii islaamka dhex keenaa wuxuu ka mid noqonayaa saddexdaa alla dadka ugu necab yahay. Iyadoo laga nabad qabo yaa qof wuxuu keenayaa in maaragtay qabiilkii lagu faano oo dadkii abtirsigoodii iyo nasabkoodii la duro, ama gabdhihii la nolol duugo, ama caqaa'idii maarata xumaydee gaalada lagu yaqaanay, sanamyadii la caabudayey iyo dadka saalixiinta ahay oo la taqdiisinayey, quluwiga lagu sameynayey in lala yimaado, ama lala yimaado wixii ahlu kitaabku ay samayn jireen oo ah inay suurooyinka inta waxmeelo ku sawiraan weyneeyaan. Marka qof kastoo islaamka dhexdiisa sunnatuljaahiliya ku doona abqadu nnaasi cinda Allahi buu noqonayaa. Darajaadkuna marka waa kala daran yihiin, hadi wixii shirkina shirki bay noqonayaan, wixii kabaa'irna kabaa'ir bay noqonayaan. Marka sunnata jaahiliya macnaa ariiqadii jaahiliyadu raadinayaa, ma ogtahay, marna caqiiday noqonaysaa, mar mucaamalaad bay noqonaysaa, mar arrimaha bulshaday noqonaysaa, mar waxay noqonaysaa arrimaha xukunka iyo qadaaga. Wax alla wixii caado laga dhigto iyo ariiq oo dad ay caado iyo ariiq ka dhigtaan waqti waqtiyada ka mid a sunnay u noqotaa. Laakiin islaamka dhexdiisa sunna waxaa laga wadaa sunnadii rasuulka sal ly slam iyo kuwii sunnada rasuulka sal ku taagnaa sida khulafaa raashidiin oo kale iyo sunnadii saxaabada. Markaas waxaad arkaysaa culamada markay kutuba alifaan asunan bay ku magacaabayaan. Sunan Abi Daawuud maqlaysaa, Sunan Abi Daawuud baad maqlaysaa, Sunan Nasaa-i baad maqlaysaa, Sunan Ibni Maaja, asuna licabdillahi bn Imaam Axmed, asuna libni Abi Caasim baad maqlaysaa, asuna litabaraani. Mararka qaarkood waa axaadiistiyo shaamil ah oo abwaabtii yani islaamka oo dhan sheegaysa. Marka qaarkoodna waxay asunna ku magacaabayaan wax caqiidada keliya looga hadlayo. Marka sunat aljaahiliya, marka jaahiliyadii maxaa laga wadaa? Waa wax jahli u noqonaya. Dhowr meelood baa qur-aanka looga sheegay afa xukma aljaahiliyati yabquun. Kuwa waxay rabaan marka xukunka islaamka oo cadaaladda ku dhisnaa ee alla soo dejiyey waxaan ahayn in wax lagu xukumo. Kuwa yahuuda u yimid rasuulka sal ly slam oo doonayay inay rasuulka sal slam lumiyaan. Markaas waxaa la sheegay sabab nusuulka in ay yidhaahdeen annaga hadda waad og tahay oo haddii aan kusoo raacno yahuud o dhan waana soo dabagelaysaa, qolan wax isku haysanaaye noo xukun annaga. Waxay rabaan maaratay rasuulka sal ly slam jawr bay ugu yeerayaan iyo cadaalad ka bax. Markaas alle wuxuu yidhi ma xukunkii jaahiliyadii doonaya? Waa lagu inkiraya. Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa alla maaragtay ka xukun wanaagsan, waa dadkii hadda yaqiinsan waay. Aayad kalena wuxuu yidhi walaa tabarajna tabaruja aljaahiliyati aluulaa. Haweenkii rasuulka yaa lala hadlaayay, yacni quruxdiina nimanka ahaa u banbixinina, ha tusinina sida maaragtay naagihii jaahiliyadu ay samayn jireen. Marka jaahiliyadu hadda moogtahay risaalo ma aanay haysanin, sidaasaa darteed baa waxaa loo leeyahy qofkii rasuulka sal slam khilaafa iyadoo waqtigii rasuulka sal uu joogo dee waa qof jaahiliye ku dhacay, ile islaamnimo sax inuu ku dhaqmaa la rabay, markaasuu jaahiliyadii dhaqankeedii qaatay. Marka aydan suurat alaxzaab aljaahiliya aluulaa marka la yidhi jaahiliye horreysay ahayd, kadibna jaahiliyaadku waa iska daba dhaceen oo wixii alla rusushiisa kusoo dejiyey garan waayeen dadkaas. Marka jahli bay u noqonaysaa arrintu, inaan cilmi loo lahayn sharcigii, oan cilmi loo lahayn kitaabkii alla soo dejiyey, oo aan cilmi loo lahayn wixii alla mudnaa. Mararka qaarkoodna qofkii inuu jaahil yahay waa is ogyahay, mararka qaarkoodna isma oga inuu jaahil yahay. Jahligiisu wuxuu noqonaya marka mid murakab ah. Qofka saddexaad alla ugu necab yahay dadka Wa mutalibu dami imri'in muslim bigayri xaqin liyuhriiqa damahu. Marka wax xaqa qofkaas kuma laha, laakiin wuxuu iska dadaalayaa inuu dilo, dulmi uu ku dilaya. Yani qofkii mathalan dhibka geystay qofkaasi maaha. Waxay noqonaysaa marka naf daahira oo iyadoo aan naf kala dilin la raadinayo sidii loo dili lahaa, waana dhulkii baa la fasaadinaya. Markaas qof muslimana xaqdaraa lagu dilaya. Qofka muslimkaana dhiiggiisu waa ka xurmo badan yahay, xataa kacbada waa ka xurmo badan yahay alla agti. Marka wuxuu sheegay rasuulka sal ly slam qofka muslimka dhiiggiisu inaanu xalaal ahayn hadduuba laa ilaha illa Maxamed rasuulillah uu leeyahay, ilaa saddex waxyaabood moogi. Athayibu zaani, qof guur saxa soo maray oo haddana zina ku dhacay oo markaa dhagax lagu dilaayo. Wannafsu binnafs, qof qof dilay oo looga qisaasayo. Wattaariku lidiinihi almufaariqu liljamaca, qofkii ridoobay oo diinka ka baxayba oo iyadana xadkiisu uu yahay dil uu yahay. Ee si kale marka dhiigga muslimka kuma banaanaado. Arrimo kale tafaasiirana way jiraan. Sidaa darteed culamada qaarkood waxay leeyihiin markii wax la kala qisaastay kadib qofkii qof kale dila oo maaragtay hebel maxaa looga dila darteed u dilaaya, waxay leeyihiin qofka noocaas oo kale ah arrinkiisu maba noqonayo in weligiisa la leeyahay haye waxaad rabto ka samee, ama ka qisaaso ama diyo ka qaado ama iska cafi, ma noqonayso. Imaamkii waa inuu qofkaa dilo, sababta waa fasaadkiisu aad bu u weyn qofkaas. Sheikhu wuxuu leeyahay qaala sheikhu lislaam Ibnu Taymiya, Shekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu yidhi raximah llah, qowluhu sunnat aljaahiliya, yani qofkii islaamka dhexdiisa raadiya jaahiliyada dariiqadoodii, wuxuu leeyahay lafdigaasu yandariju fiiha waxaa soo gelaya kullu jaahiliyatin mutlaqatin aw muqayada, jaahiliye kastaa soo gelaysa, ama mutlaq ha noqoto oo ha ka barnaato wax ku xiraaya waqti kooban ama meel kooban ama qof gaar ah, waa jaahiliye macnaha iska daysan oo mutlaq ah. Aw muqayada ama ha noqoto mid ku kooban ay fii shaksin duuna shaksin, yacni qof bay ku gaar tahay qof kale maya. Kitaabiyatin aw wathaniya, jaahiliyadaas ama ha noqoto tii ahlu kitaabka oo yahuudiya nasaare ah, aw wathaniya ama ha noqoto kuwa sanamyada caabuda oo mushrikiinta ah, aw gayrihima ama labadaas qolo kuwaan ahayn jaahiliyadooda ha noqotee, ile gaalada noocyadooda waa badan yihiin. Min kulli mukhaalafatin ah, khilaaf kasta oo la khilaafo limaa jaa bihi lmursaluuna, wixii rususha ay la timid la khilaafo, kulli waa jaahiliyo. Marka rasuulka sal ll slam markii lasoo saaray jaahiliyadii marka mutlaq ahayd ee daysnayd ee caamka ahayd meesha waa ka baxday, oo dadka oo dhan baa jaahiliye wada gelaya, wax saxa ma ah. Waxaad arkaysaa nin la yidhaahdo Maxamed Qutbi wuxuu qoray kitaab la yidhaahdo Jaahiliyatu alqarni alcishriin, yani waqtigan qarnigaas la joogay qarnigii 20aad, wuxuu ka wadaa waa qarniyaalkii maanaha taariikhda gaalada, qarnigaas 20aad jaahiliyadiisii buu leeyahay. Markuu kitaabka uu ku dhex sheekeynayana waxaad ka fahmaysaa in jaahiliyada ay caam noqotay, taasina wax sax maaha. Rasulka sal markuu soo diray kadib jaahiliyadu mutbiq ma noqoto, meel kastay taabatay lama dhihi karo. Ee jaahiliye uu muqayad ah uun baa jirta oo xiran, sababta jahligii weynaa waa la rafciyey, wuu ka baxay meesha markii rasuulka soo diray sal ll slam, markii qur-aanka lasoo dejiyey kadib wuu ka baxay meesha. Ummaddanna laga waayi maayo qolo arrinkii alle ku taagan, sida rasuulku sheegay sal ll slam, laa tazaalu taa'ifatu min ummatii daahiriina cala alxaq laa yaduruhum man khadalahum xataa yaatiya amru llahi wahum kadalik.
Koox ummaddeyda ka midu ka zuuli mayso in ay xaqii la muuqanayso oo ay ku hadlaayaan oo ay ku taagan yihiin oo ay ku jihaadayaan, ka zuuli maayaan. Laa yaduru man khadalahum, mana uu dhibaayo qofkii hoojiya oo aan u gargaarin, xataa yaatiya amrullah. Arrinkoodu sidaas u ahaanayaa oo xaqaas bay ku sugnaanayaan ilaa amarka alle uu ka yimaado. Wahum kadalika, iyagoo sidaas maaragtay xaalkoodu u yahay oo toosan. Marka qoladan la leeyahay yani xaqii bay maaragtay ku taagan yihiin oo waa kuwo guuleystay la leeyahay, mararka qaarkood xaqu wuxuu ku muuqdaa dee xoog. Haddii jihaadkii sharciga ah uu jiro oo shuruuddiisuna ay dhammaystiran tahay, dadka kale way ka adag yihiin, sababtoo alla rasuulkiisa waa u gargaaraa, muslimiintana waa ugu gargaaraa hadday diinka si fiican u haystaan. Muuqashada kale iyo guusha kale ay haystaan waa maxay? Xagga xujada iyo caddaynta. Marka yani qalabadaas ay helayaan daa'ifadaas la sheegayaahi, ama waa mid dhammaystiran oo xaggii xujada iyo xooggiiba ah, ama waa mid ugu yaraan xaggii bayaanka ah. Bayaanku marnaba meesha kama baxo oo mar walba diinkan waa haalib, xujadiisu way caddahay xagga cilmiga iyo bayaanka. Marka jaahiliyadii mutlaqa ahayd meesha way ka baxday. Waqti waqtiyada ka mid ah yaa jaahiliya mutlaq u jirtaa wax sax maaha. Shaarix marka wuxuu leeyahay tii hore adaata Maxamed Qutbi anu aan sheegayay waa hadalkaygaa u ahaa, laakiin hadda meeshan wuxuu leeyahay shaarixu Sheekh Saalix Al Sheekh waxaa khaldamay buu leeyahay qofkii qarni kaamil ah ku tilmaamay inuu yahay jaahiliya ku sugan yahay qarnigaas. Marka kolley waa uun ninkaa aan sheegayo waay Maxamed Qutbigaas unbuu ishaaraya, ile asagaa laga hayaa kitaabkaas qoray, waana kitaab matbuuca, jaahiliyat alcasri ama alcasru casrun jaahiliyun aw alqarnu qarn jaahiliya ay leeyihiin buu leeyahay. Marka tacmiimka noocaas oo kalea wax saxa maaha, nusuustii waa uu ka soo horjeedaa. Jaahiliyada marka muqayadka waa maxay? Waqti bay ku kooban tahay ama meel bay ku kooban tahay, waa dhul ama waa qof. Matalan jaahiliyadii rasuulka ka horreysay oo kale carabta jaahiliyay ku sugnaayeen, waa xagga waqtiga, iyadoo haddana maaragtay nabiyullaahi Ciisa dadkii raacsanaa qaar ka miduhu intaan rasuulka lasoo saarin, rasuulkeenna sal sl soo saarin, ay ku sugnaayeen diinkii maaragtay nabiyullahi Ciisa oo aan la bedelin, dad yar bay ahaayeen. Marka jaahiliyada la sheegayo waa maxay? Waa jaahiliyadii carbeed waay. Marka jaahiliyada qaarkeed oo lagu koobaayo yani qof ku gaara waa ay badantuu leeyahay shaarixu. Qof baad waxaad helaysaa jaahiliyadii maaragtay dabiicooyinkoodii iyo wax ka mid a in laga helo. Abudar oo saxaabi jaliila ahaa yaa nin wuxuu ku caayay yani hooyadiis, oo wuxuu yidhi kii ay hooyada madoobe dhashay. Arrinkii baa rasuulka la gaarsiiyey sal ly slam. Markaasuu wuxuu yidhi acayartahu biummi, ma hooyadii dhashay baad ku ceebaysay ood ku caysay? Innaka mru'un fiika jaahiliya. Aad buu uga xanaaqay rasuulka sal ly slam, jaahiliya kugu jirtuu yidhi. Bukhaariyo Muslim baa wariya xadiidka. Marka qofka muslimka mararka qaarkood yani qaybihii jaahiliyada wax ka mid ah yaa ku jiri kara, oo isagoo qofkii mu'min ah oo muslimna ah yaa jaahiliyadii qeyb ka miduhu ay soo geli kartaa, oo lama laha haddii jaahiliyada wax ka mid a qofkii laga helo diinkii uu ka baxayaa lama laha, sababtoo iimaankii macsidiiba qofku waa ku kulmi karaa, iimaan iyo bidca ku kulmi karaa. Sidoo kale islaam iyo jaahiliya qofku ku kulmi karaa, laakiin jaahiliyada marka tii kufriga iyo shirkiga ahayd maaha, waa mid ka sokaysa. Marka dadka maaragtay yani faanka xun maaragtay faana oo dadka ku xadgudba mathalan, ama wixii aabbayaal iyo awowayaal ku sugnaayeen oo aan xaq ahayn haddana weyneynaya, Isu habarwacasho noocaas oo kale ah, taqliidka midkiisa xun oo kale, kulli waa jaahiliyada afcaasheedii waa tacasub xun iyo wax noocaas oo kale ah. Marka waxa uu xadiidka usoo arooriyey shiikhu waa mubtagin fi lislaami sunnat aljaahiliya. Kaa marka waxaa ku jira in laisaga digaayo in wixii jaahiliyadu ay samayn jireen iyo dariiqadoodii uu qofka muslimka ahi dadki ugu yeero, ama caqaa'id ha noqoto khaldan ama cibaadaad khaldan ha noqdaan. Marka qubuurtan la caabudaayo oo la weyneynaayo oo la dhisaayo iyo dadkii dhintay oo la weyneynaayo ilaa cibaado la gaarsiiyey, kulli waa jaahiliyada laga soo qaatay. Sawirada la weyneynaayo sidoo kale jaahiliyada laga soo qaatay. Xadiis uu Muslim wariyey, rasuulka sal lla ly slam mar buu maaragtay dukanayey isagoo fadhiya, yani wuu xanuunsanaa. Markaasay ku daba dukadeen iyagoo taagan. Markaasuu wuxuu yidhi waxaad ku sigateen inaad samaysaan Faris iyo Ruum waxay samayn jireen oo kale, yaquumuuna calaa muluukihim, boqoradoodii maara dul istaagan, boqorkii waa fadhiya iyaguna waa taagan yihin. Marka shiikhan kitaabkan qoray Fadlul Islaam wuxuu leeyahay kitaab kale Masaa'il Jaahiliya la yidhaahdo, oo uu dadka uga digaayo jaahiliyadii dhaqankoodii inay ku dhaqmaan. Ilaa 130 mas'alo ka badan buu gaarsiiyey. Jaahiliyadu waxay ku sugnaan jirtay oo uu rasuulku sal slam khilaafay. Waa noo imaan doona kitabkaas insha Allah, waan akhrin doonaa biidn illah. Meesha uu leeyahay marka hadalkii Ibn Taymiya, yani jaahiliyadu ama kitaabi ha noqoto ama wathani ha noqoto wax kaan ha noqotee, dee jaahiliyadu marka waxaan nidhi waa wixii macnaha khilaafsan wixii rususha ay la yimaadeen, ama carab ha laga keeno kuwii umiyiinta ahaa, ama kirishtaanka ha laga keeno, ama yuhuud ha laga keeno, ama kuwii maaragtay dhagaxyada caabuda ha laga keeno, reer Iiraan oo kale, Faris wixii la dhihi jiray, iyo kuwan Hindida oo kale, iyo Afrikaankii oo kale, iyo Roomaankii oo kale. Yani diin kastoo maaragtay dariiq la qaada leh waa duruq jaahiliya waay, marba hadday rususha khilaafsan yihiin. Marka jaahiliyada la sheegaya kuma gaar ah, yani jaahiliyada carbeed kuma gaar ah. Waxaa lagu itlaaqaa duul kasta oo jaahil ka noqda wixii rususha ay la yimaadeen oo bidca iska keensada ayagu iyo dariiqooyin ay laazimayaan ay caado ka dhiganayaan joogto ah, kuwaasaa jaahiliya la yihahdo. Marka qofka muslimka waxaa waajib ku ah inuu ka fogaado dariiqooyinka jaahiliyada oo uu raaco sunnadii rasuulka sal lla ly slam. Marka waxyaabihii jaahiliyada ay ku sugnaan jireen marka qofku uu garto yuu ka fogaan karaa, laakiin haddaadanba ogeyn wixii oo kale ad ku dhacaysaa jaahilnimo darteed. Marka bidcooyinkan waxay ku yimaadeen waa un kudayasho lagu dayday ummado annaga naga horreeyay, ama kiristaan ha noqdaan ama yahuud ha noqdaan. Yani matalan suufiyadoo kale waxay si gaara ugu daydaan kiristaankii ku daydeen, oo waxay leeyihin maarata meel baan khalwo gelaynaa iyo wax noocaas oo kale ayay leeyihiin, nafti baan sifaynaynaa iyo markay yidhaahdaan, laakiin dariiqo khilaafsan dariiqadii rususha waay. Bidcooyinku marka meelahaasi kasoo bilowdeen. وفي الصحيح buu leeyahy shiikhu can Xudayfata qaala yaa macshar alquraa'i istaqiimuu fain istaqamtum faqad sabaqtum sabqan baciida fain akhadtum yamiina wa shimaala faqad dalaltum dalaala baciida. Bukhaari baa marka soo arooriyey atharkan. Xudayfa wuxuu leeyahay war culumoy toosnaada. Quraacda dadka wax yaqaan baa loo aqoon jiray. Qofkii qur-aanka yaqaanahay waa qof wuxuu ahaa faqiiha waagii hore waqtigii saxaabada iyo maahan qofka qur-aanka yaqaanaahi qof jaahila ma aanu ahayn, sababtoo ah asalkii cilmiga yuu haystaa, yani axaadiis rasuulka sal way soo gaaraysaa. Marka quraa haddii la yidhaahdo culamada laga wadaa. Marka quraada la caayana hadda waa kuwo uun wax akhriyo oo laakiin aan si fiican wax u fahmin waa, laakiin asalku waa kuwa maaragtay ee culammada ahaa waa. Marka wuxuu leeyahay culumoy toosnaada oo sunnadii rasuulka sal alla ly slam ku toosnaada, oo camalkiinu ha noqdo camal wanaagsan.
Ha khilaafinina ariiqii rasuulka sala allahu aleyh wasalam. Marka qofku waa inuu diinkii fahamsan yahay, haddana dhaqankiisa uu sunnadii waafaqsan yahay. Ila mustaqiim ma noqon karo haddii aan taa laga helin. Bidcooyinkuna waxayba ka yimaadeenba ama waa diinkii baan la fahamsanayn ama sunnadii baa la khilaafay, iyadoo ay kala dhashaan iyaga laftoodu. Dad aada wax u akriyo, aada maaragtay wax u baarbaara. Ibnu Taymiya wuxuu leey uutuu dhakaa'an, maskax baa la siiyey, walam yu'tow zakaa'an, lama siinin daahirnimo. Oo aad bay maaragtay wax u baarbaaraan, laakiinse daahir ma ah, saafi ma ah. Wa uutuu culuuman, aqoon waa la siiyey, walam yu'tow fuhuuman, laakiin fahamkii iyo fiqhigii saxda ahaa ma haystaan. Marka diinkii fahma buu leeyahay, haddii aad fahamtaanna ku sugnaada. Oo qofkii diinkii inuu raajiciya loo baahan yahay oo yani muraajacadii uu badiyo, haddii kale waa uu ka lumaa. Yani qofkuna inuu ra'yigiisa hormariyo maaha, uu sunnada ka hormariyo, iyada lafteeda waa waxyaabaha ay ahlubidcu ku lumeen waay. Sidaa darteed waxaan alla weydiisanaynaa salaad walba ihdina asiraata almustaqiim, allow jidka toosan nagu hanuuni baan leenahay. Marka waa jidkii ambiyada iyo jidkii salafi saalixa ahaa oo saxaabadii ay kow ka yihiin. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii aad u nicmaysay jidkoodii allow nagu hanuuni baad leedahay. Oo qofku wuxuu u baahan yahay hanuun buu u baahan yahay saacad walba iyo waqti walba iyo meel walba in alla hanuuniyo, wixii alla uu jeclaa oo raalliga ka ahaa la tusiyo, haddana la waafajiyo inuu ku camal falo yuu u baahan yahay mar walba. Marka markaad ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim hayr almaqduubi calayhim wala addaaliina aada leedahay, waa in maaragtay ducadaas markaad ku ducaysanayso maskaxdaadu ay joogto oo aad inaad hanuun u baahan tahay aada dareensanaato. Ee qofku inuu yidhaahdo ma ahan aniga waxba igama maqna, inaan ku sugnaado un baan u baahanaa keliya maaha, may, wax badan baa qofkii ka maqan. Inta uu nool yahay wuxuu u baahan yahay mar walba in la hanuuniyo u baahan yahay, oo alla uu garansiiyo wixii uu jeclaa, waafajiyana inuu ku camal falo. Marka wuxuu leeyahay culumay toosnaada, haddii aad toosnaataan hadde aad baad maarata u hormarteen oo laydinma gaarayaba. Oo saxaabadeeda waa kaas ahaa, way ku dheganaayeen diintii, dee lama gaari karo. Fa in akhadtum yamiinan wa shimaalan, haddii aad u leexataan midig ama bidix, macnaha waa ariiqadii bidcadaad qaadeen, faqad dalaltum dalaalan baciida, baadi aada u fog baad aada lunteen. Sababtoo bidcada yaru dadka waxay gaarsiisaa bidco weyn, sida culamada islaamku ay sheegeen. Darsigii maaragtay noogu dambeeyena aan ku sheegnayoo Ibnu Mascuud uu yiri kuwii maaragtay bidcada la yimid dikriga alle bidcada kusoo dhex daray, uu yiri yani khawaarij baa naloo sheegay oo soo bixi doontee in idinka badankiin ay ayaga yihiin baa dhici karta, ood khawaarijta aad noqotay. Sidii bayna noqotay. Oo Camr ibnu Salama waa kii yiri waxaan aragnay buu leeyahay kuwaas xalqa xalqada ahaa iyagoo badankood nala dagaalamaya buu yiri, oo maalinkii Nahrawaan khawaarijta lala dilaa nala dagaalamayan aragna buu leeyahay. Marka ahlu cilmigii waxaa waajiba inay diinkii ku sugnaadaan oo dadkii sunnadii ku tarbiyeeyaan, ayaguna aanay iskhilaafin oo ay mid ahaadaan. Marka waa in sunnadaas ay ku midoobaan, dadkiina ku tarbiyeeyaan. Marka caamadii way toosnaanayaan, laakiin dadkii culamada hadday iskhilaafaan, caamadii maaragtay inay iskhilaafaan bay maaragtay u badanaysaa. Wa can Maxamed ibn Wadaax buu leeyahay. Maxamed ibn Wadaax wuxuu lahaa kitaab la yidhaha Albidac wanahyi canha, kitaabkaas buu kusoo arooriyey warkan. Annahu kaana yadkhulu lmasjida, yani Xudayfa masjidka soo geli jira buu leeyahay, fayaqifu cala alxilaqi, xalqooyinkii marka ama qur-aanka akhrisanaya ama cilmiga raacanaya yuu soo dul istaagi jiray. Fayaquul wuxuu dhihi jiray, fadakarahu yaa macshar alquraa'i istaqiimuu, kan hadda soo sheegayna waa. Wa qaala wuxuu yidhi Maxamed ibnu Wadaax baa macnaha warkii wata oo kitaabkiisa Albidac wanahyi canha athar kaluu keenay oo Ibnu Mascuud ah. Anba'anaa Sufyaan bnu Cuyeyna yaa noo khabray, can Mujaalid bni Saciid buu ka khabray, can Caamir bni Shacbiyi uu kasii wariyey isaguna, can Masruuq buu Shacbi kasii wariyey.
Qaala wuxuu yidhi qaala Cabdullaahi, yani Ibnu Mascuud buu ka wadaaye, radia allahu canhu, laysa caamun ila waladii bacdahu sharun minhu, sanad ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka sii xun. Laa aqulu malihi caamun amtaru min caamin, sanad sanad ka roob badan, walaa caamun akhsabu min caamin, ama sanad ka barwaaqo badan sanad malihi, walaa amiirun khayru min amiir, nin madaxa oo mid madaxa ka fiican baa waqti maaragtay waqtiyada ka mid meesha haysta malihi. Laakiin dahaabu culamaa'ikum, mushkilada iyo musiibadu waxay tahay in culimadiina ay baaba'aan iyo khiyaarikum, dadkiina wa wanaagsanaa. Uma yaxdusu aqwaamun, qolooyin ay yimaadaan, yaqiisuuna umuura biaaraa'ihim, arrimihii ra'yigooda uga qiyaas qaata oo aan sunnadii ku camalfalaynin. Fayuhdamu lislaamu, islaamkii waa markaa la burburiyaa, wa yuthlam, waana uu maaragtay dildilaacaa. Marka yani duruq kale uu ku soo arooray atharkaani. Atharkan waa saxiix buu leeyahay wadaadka kitaabka sharxay. Rasuulkaana yidhi sala alla alay slam, maa min caamin ilaa waladii bacdahu sharun minhu, yani sanad ma jiro ilaa midka ka dambeeya ka shar badan, xataa talqaw rabbakum, ilaa aad Rabbigiin kala kulantaan. Samictu hada min nabiyikum, kaa waxaan ka maqlay rasuulkiinii buu leeyahay. Tirmidi baa wariyey oo Anas ka wariyey. Bukhaarina wuxuu wariyey, laa yaati calaykum zamaanun, waqti ma yimaado, ila aladii bacdahu sharun minhu, midka ka sii dambeeya ka sii xun, xataa talqaw rabbakum, ilaa aad Rabbigiin kala kulantaan. Marka qeybta hore ee atharka Ibnu Mascuud waa ay sugan tahay, laysa caamun ila waladii bacdahu sharun minhu, waaba xadiis marfuucay ku sugan tahay. Marka Ibnu Mascuud marka wuxuu sharxayaaba xadiiskii rasuulka sal lla ly slam. Marka islaamkii marka maxaa burburiya? Waa cilmigiioo naaqusa iyo culimadiioo maaragtay tagta. Marka calaa kulli xaal xadiidku wuxuu ka hadlayaa yani sida yani aqlabka ah oo badan. Marka qaarkood arrinku saa xoogaa ka duwanaada, sababtoo markuu Xajaaj yimid kadib oo shartiisu ay aada u badnayd, yaa Cumar ibn Cabdilcasiis ilaahay ummadda u keenay oo sunnadii nashriyey. Yani 2 sano oo sanooyin badan oo ka horreeyey ka khayr badan baa ilaahay ummaddii siiyey oo xoogaa nafisay heleen. Xasan Basri baa wuxuu yidhi, laa budda linnaasi min tanfiis, dadka xoogaa wax nafisa inay helaan waa lama huraan buu yidhi. Ee shartu mar walba iska socon mayso, xoogaa waa loo raaxayaa dadka marka qaarkood, oo tajdiid baa dhacaya. Oo rasuulka sal slm wuxuu yidhi, in Allaha yabcathu lihadi ummati calaa ra'si kulli mi'ati sanatin man yujadidu laha diinaha. Alla wuxuu soo saaraa ummaddan 100 kasta oo sano maaragtay bilowgeeda mid diinkii uu cusboonaysiiya. Abu Daawuud baa wariyey iyo keyrkiis. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa sida aqlabka ah. Laakiin qofku markuu ra'yigiisa uun ku camal falo, sunnadii ku camal fali waayo, islaamku markaasuu baaba'a. Laakiin haddii kitaabkii sunnada loo noqdo iyo saxaabadii warkoodii, khilaafku wuu yaraadaa. Yani Ibnu Wahba waxaa laga wariyey inuu yidhi, lan yuslixa aakhira hadi ummati ilaa ma aslaxa awalaha, ummaddan teeda dambe waxaa hagaajiya uun wixii kuwii hore hagaajiyey, macnaa waa kitaabkii sunnadii uun, wax kale miyaa hagaajin kara? Imaam Maaligna waa uu ka caanbaxay atharkaas. Marka sanamyada la caabudo xataa waxaa lagu caabudo qiyaas. Waxay leeyihiin qofkan waa qof saalixa, mathalan nebigu, mathalan nebi hebel wuxuu leeyahay maqaam sare buu leeyahay alla agtiisa, waaba uu nool yahay, ma aanu dhimanin, shuhadadii waa uu ka fadli badan yahay. Marka yani waa yani la tuugi karaa, waxaasay leeyihiin, oo shafeeco waa weydiisan karnaa bay leeyihiin. Marka xataa caqiidadii qiyaaskaasi waxaasay geliyeen. Markaasaa marka diinkii saas looga baxaya. Wabillahi towfiiq.